Saxaabi ka mida saxaabadiisii ayaa waxoogaa shaki ah ama malo xuna ayaa xaaskiisii ka galay. Ilmay dhashay. Marka ilmihii dhashay ayuu ilmihii noqday ilmo madow, isaguna wuu casaa, iyaduna way casay. Deedna shaki baa galay. Wuxuu yidhi, Nebi Allow, warkaasaa soo kordhayoo dee islaantii inan madoobay dhashay, dee kaana aniguna ma madoobi, iyaduna dee ma madoobo weeye, laakiin waa maxay ilmo kale markaa ilmaha maan dhalin macnaheedu weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa arrinkaa uu ka dhowri jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war niyo geel ma leedahay? Masuu haa, geel waan leeyahay. Masuu ka warran midabkooda? Masuu yidhi way casiye. Masuu mid mid casaankeedu aanu saafahayna madow ku jiraayo madowi ma jirtaa? Haa buu yidhi. Soo laakiin geelaagii kama tirsana. Haa, oo taa madowna xaggay naga soo gashay, dee tan madowwi xaggay naga soo gashay buu yidhi. Dee markaasuu lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa in ab iyo isir hore ay tirsanayso, raad inuu soo galay oo dee kii dhalay, kii awowgeed iyo kii ay ka soo jeeday. Dee wuxuu kanna waxaa laga yaabaa inuu oday hore jiidanaya laga yaaba. Ee maxaad geeliina macnaa waxa weeye, maxaad geeliina uga shaki weyday, aad uga shaki weyday islaantaadina aad uga shakiday ilmahaagii? Malse u daweeye eega reerkaa la ilaalinaya, la sugaya. Waxaa kale oo runtii aynu soo saxaabadana nebigu saas ku rabeeyey oo aynu tusaale u soo qaadan karnaa Abu Ayuub Khaalid binu Zayd ayaa markii qisadan Caaisha la fidiyey, brobagandada la fidinayay, ayaa islaantiisii Ummu Ayuub radia allaahu canhuma ayaa waxay tihi, Abaa Ayuubow, ma maqashay waxa ay dadku Caasho ka sheegayaan? Markaasuu yidhi, waan maqlay, laakiin waa been. Agada waan maqlay waa beense mala wanaagsan buu isagu naskii qur-aan ku dabaqay runtii. Dabeedna waxa uu ku yidhi, su'aal baan ku weydiinayaa adiga xaaskaygii, ee Ilaah baan kugu dhaariyey, arrinkaa adigoo sawjadayda adiguba samayn lahayd? Intay dhaaratay bay tiri, walle inaanan sameeyeen. Dee Caashina waa la mid, Caashina waa kula mid, waa hooyadii muuminiinta buu yidhi. Tusaale kale, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala ayaa xanuunsaday. Waxaa soo booqday mid walaaladiisii muslimiinta ah ka mid ah, u duceey buu is yidhi. Dadkana hadalka sabqulisaan ama hadal margii qofba si u fahmi karo ayuu cabiri karaa. Hadal buu cabiro, wuxuu yidhi, qawa allaahu dacfak, qawa allaahu dacfak. Ilaahay wuu yidhaa waxoogaa dee xanuunkiibaa uu waxoogaa la itaal darraaday, kaasuu yidhi, Ilaahay ha quweeyo oo awood ha siiyo dacfigaaga iyo itaal darradaada. Fahamka marka saa loo soo dhigo dadku waxay yacnii Shaafici markiiba hadalkii ayuu yidhi, low qawaa dacfii laqatalanii. War hadday igu sii korodho buu yidhi, haddii dacfiga itaaldarradu ay igu sii korodho dee wama dhimane, ka naftaaba iga bax, hadduu kordho dacfigan ayaa hoos uu sii xoogaysto waan dhimane. Markaasuu maa aradtu ila alkhayra buu yidhi, wallaahi saa uma jeedin, khayr baan u jeeday. Yacni waxa uu isagu u jeeday Ilaahay awood aad kaga baxda hee dacfigan ha ku siiyo. Markaasuu yidhi, iska dhaaf haddaba. Markuu hadalkii murugtu geli lahaa ka saaray ayuu yidhi, iska dhaaf, waaba hadal ixtimaalaya in si loo kala cabire eh, haddaad i caayi lahayd buu yidhi adigu oo hadal caayoo toos uu kaa soo bixi lahaa, waxaan odhan lahaa uun khayr mooyaane wax kaleba uma jeedo walaalkay. Hadda khayr mooya, hadda waad i caayday, khayr mooyaane wax kale walaalkay uma jeedo ayaan odhan lahaa buui. Walaalayaal, waxaan tusaalayaashaa u soo qaatay xanuunada maanta inagu badan ee warbaahinteennu ka kow tahay, taasaa ka mid ah ee ummaddeennu ka matay, ee aynu wada samaynayno, ee aynaanu kala hadhin mid culimo ah iyo mid waxa weeye.